Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Xalqaddan cinwaankeeda waxaa la yidhaahdaa Kismaayo ka dhici maayo parallel government, kuma dhacaan, war kuma dhacaan. Alxaqiiqa, sidaan horeba idinku sheegay, waa laba qodob. Mid waa Axmed Madoobo sharciyadiisii xalaashanayoo raadinaya. Safarkan ay ku tageen qoladan samata bixintu Xasan Shiikh baa uga horreeyey, albaabkana Xasan baa furay. Kuwanina waa kuwa hadda tegey. Axmed wax u xalaaleeya shantii sannadood ayuu baadi goobayaa. Ma sharci baa nimankan tegey? Ma sharci darraa? Ma xalaalayn karaan? Xaq ma tahay? Waxaasoo dhan waxaa ku meeran su'aalo iyo jawaab. Anigase waxay ila tahay dowladda markaa jirtaa wax sharciyayn karta. Nimana kale haddii caleemasaarku dhammaado, waxaa miiska la soo dhigayaa waa hal qodob, waa nooca doorashada. Sida aan xogogaal ku ahay, Siciid Cabdilaahi Deni mid baa u qarsoon, Axmedna waxbaa u qarsoon. Iyagana waan idiin sheegayoo saddex option bay wataan. Midda laysku raaci doonaynu horta Soomaaliyay sugaynaa. Anigase waxay ila tahay in qoladan samata bixintu odhan doonto dib inoogu dhiga, yaynaan hadda ka hadlin nooca doorashada. Ka kac baa la odhanayaa. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe waxay odhanayaan wakhti ma hadhin, haddaydnaan miiska soo saarin deydna kala kaxaya. Qodobka intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Soomaaliyay, ilaa Carta waxa aniga igu wareegaalaysanaya waa hal nin oo hal feker iska dhexlaaya oo hal abuur cusub ma jiro, tala cusubi ma jirto, nin cusubina ma jiro. Waxaan hadda la samaynayaa waa wixii Farmaajo lagu sameeyey. Inay hirgeli doonaan iyo inaanay hirgelayna Ilaahay baa ka warhaya, taladuna gacanta Ilaahay bay ku jirtaa. Laakiin Xasan inay ka dambaynayso dowladii, laakiin Xasan inay ka dambaynayso dowladii u malayn maayo hadday tiisa noqon weydo. Xasan waa waaye arkay sifihii uu waagii hore ku baxay buu ku dheel qabaa. Xasan wuu ku dagaalamayaa tan. Aakhirka baytalqasiidka waxay ku soo gebagaboobaysaa: Xasan Shiikhow, sidaad ku fuushay kaga soo deg, hoog iyo halaag. Alxaqiiqa, qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Nimankan sabata bixinta ahi hadda waa nimankii Xasan Shiikh ka soo dhex baxay, iyaguna baraka barakadeed ma leh. Anigu ninkaas Saacid Faarax Garaad la yidhaahdo waxba odhan maayo. Ninkaasi muddo yar buu shaqaynayey.
Aqoon badan uma aanan lahayn muddadaa yar mooji, 6 bilood iyo waxay ahayd, laakiin kulley waa nin nabadoona, xishoodkuna ku badan yahay. Ee wuxuu xaday ma maqal. Wax hadda anigu aan ku tilmaami karo ma jiro. Inta kale sow maaha. War waa hal nin, war waa hal nin. Xasan unbaa ka soo dhex baxay kursiga Xasan bayna doonayaan. Soomaali wax uma hayaan, dalna wax uma hayaan. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, nimankii beesha lixaad ee Xalana degganaa Soomaalida war bay ka sugayaan. Waxay ka sugayaan waxay heshiis ku yihiin. Haddii la waayo, waxna way iskaba tageen, inta kalena way iska baxaysaa. Maxaa yeelay Soomaaliya qatiyaan baa laga taagan yahay. Dad dawlad doonayana ma aha, dad wax ka maqan yihiin Soomaaliduna uma eka. Caalamku waa inala yaaban yahay. Sidaa Taraam inoo caayayo baa dhab ah. Qof kasta oo bani aadani Soomaali waa caayaya, iyadaana u sabab ah. Waa inaad qaadataa sababta. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waan gebagebaynayaa. No parallel process, no parallel process. Waxaa dadku idinka sugayaa moodeelka doorashada. War nooca doorashadaa laydinka sugaya. Xasan waa kaa maanta baabuur nagu asqaysiiyey. Hudheelladii baannu ka seexan weynay, guryihii baa laga seexan waayey, mikrafoonnaa la saaray, masaajidka aadaankiisii baannu maqli weynay. Meel walba waa laga habaarayaa. Xataa waxay garan waayeen saacadaha ololaha iyo saacadaha aan ololaha ahayn in la kala xadeeyo. Meel walba baabuur cagaaran baa maraya, mikrafoonnaa saaran. Ilayn balaaya habeenkama tegin. Soomaalidu waa nin bukaa boqol u tali. Alxaqiiqa, Soomaalidu waa nin bukaa boqol u tali. Alxaqiiqa, rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.